Waad ka wadqabtaa Guuleedu inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne diblomaasiya. Intii muddadii yar eedii 4tii bilood ee iyo wax dhowrka habeenahayd ee Jumhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ahaana, wax badan caalamka uu ka qabtay, caalamkana uu aad inoogu soo jeestay. Wax badanna aan ku rajo weynahay inay la qabtaan. Ku tegeyna ma jecli inaan wax ka daba idhaayoon maago runtii, ku joogana inaan wax idhaa ma jecli. Kaa jooga waxaan jeclahay inaan ku dhiso, inaan ku ilaaliyo. Guuleedu waxaa la yidhi dee nin afxumana baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Marka gafuudh carana Soomaalidu waxay tiraa ninbuu ku yaal buu dhibaa. Dadkeenu, Guuleedow, dad badan maaha. Waxaan aaminsanaynay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow noqon doonaan insha Allahu tacaala sida shacbiyada Imaaraadka oo kale iyo Qatar oo kale.
Waayahay daawadayaal, waxaan xafiiskiisa ku suganahay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Cabdicasiis, MTV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta safar buu ama baxay dalka Jabuuti. Bal sidaad u aragtaa safarka madaxweynaha?
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Guleedo, waxaan leeyahay horta marka horeysa adiga iyo MMTV ba kusoo dhawaada xafiiskaygan oo ah xafiiskii qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska. Intaa ka bacdi, waxaad su-aashaadi weydiisaa sideed u aragtaa madaxweynaha safarkiisa. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guuleedo, waxaad ka warhaysaa inay shaqadiisu tahay aanay ahayn oo quraato inuu madaxweynuhu qaranka dee magaalada iyo dalka un joogo, dibad iyo dalba shaqadiisu way ku jirtaa. Waxaan u arkaa farxad, waxaan u arkaa guul, waxaan u arkaa dantii qaranka iyo waajibaadkiisii madaxweynenimo gudanayo. Waan ku hambalyanayaa madaxweynaha. Waxaad ka warqabtaa inuu hadda ka hor madaxweynuhu tegey safarkii weynaaya taariikhiga ahaa ee uu kaga qayb galay Dubay, caalamka oo dhan ay iskugu yimaadeen, intaasoo dal madaxweynayaashooda iyo ra-iisul wasaarayaashooduna ay yimaadeen, kaasoo guul weyn uu madaxweynaha qaranku ka soo hooyey. Ay ka mid ahayd inay daawadeen 53 milyan waraysiyadii madaxweynaha laga qaaday, macnaheeduna ay tahay inuu Somaliland madaxweynuhu iibgeeyey. Yacni taasina waxay keentay guul. Safar sidaasoo kale ah Jabuuti, maadaama madaxweynuhu maanta oo aanba baxayn, waxa leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku nabadgeliyo, guulna waad la tegi doontaa, guulna waad la soo hoyan doontaa. Waxaanan ku rajo weynahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guul ka soo hoynayo. Waxaad ka wadqabtaa Guuleedu inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne diblomaasiya. Intii muddadii yar eedii 4tii bilood ee iyo wax dhowrka habeenahayd ee Jumhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ahaana, wax badan caalamka uu ka qabtay, caalamkana uu aad inoogu soo jeestay. Wax badanna aan ku rajo weynahay inay la qabtaan. Sidoo kale dowladdan walaalahan ee Jabuuti waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa ballaadhan ee wasiiradee la socdaba, waxaan leeyahay meeqaamkuu lahaa iyo sharaftuu lahaa madaxweynuhu kusoo dhaweeya madaxweynaha. Waan ku rajo weynahay inay Jabuuti si qiimo leh oo milgale oo sharaf leh madaxweynaha usoo dhaweyn doonto. Meel kastuu tagana madaxweynaha, maasha Allah, waa la soo dhaweynayaa. Waxa uu madaxweynuhu huwa yahay sharaftii qaranka, waxa uu yahay sharaftii dadkii doortay, wuxuu huwa yahay sharaftii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, mid doortay iyo mid aan dooranba. Waa madaxweynihii Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu ku rajo weynahay inuu guul ka soo hoynayo.
Waayahay, dhowaan waxaan ka soo dhaaftay 18 May sanadkan. Bal sidee baad u aragtaa sanadadii hore, maxay kaga duwantaha sida 18-kii May qabsoomi jiray?
Wallaahi waxay guuleeda waad ka warqabtay. Marka horeysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay 18 May dabaaldegii ay muujiyeen dal iyo dibadba. Oo waxaa kaloon si gaara usii hambalyeynayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan ciidamadii in intii ka badan runtii ay martay, qaarna ay ilaalinayeen qaranka, qaarna ay heegan ku jireen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiga jasaysiiyo. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan gobolladoo dhan shacbi weynihii. Waxaan hambalyeynayaa ardaydii jaamacadaha iyo iskuullada oo iyagu dabaaldega ay 18 May ka horba guuleeda muujiyey farxad iyo reereyn. Waxaan hambalyeynayaa iyaguna sidoo kale guddidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaray, oon halkan ka xusayo guddoomiyahoodii oo kale oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, oon leeyahay shaqo fiican baa qabateen adiga iyo guddidaaduba, xoogayaa guddida oo ahaa sidoo kale wasiir Khadar isaguna si fiican wax badan qabtay. Waad ka warhaysaa dee kulli hebel ma wada oran karo. Maayirka caasimadda ka mid ahaa oo isaguna wax fiican qabtay, wax fiicanna soo bandhigay. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda warfaafinta, wax fara badan uu qabtay wasiirkoodu warfaafintu, yacni wasiirka duulista iyo hawada Fuaad baa ka mid ahaa. Aad iyo aad wasiiradoo dhan wax fara badan bay qabteen iyo guddidu dhammaantoodba. Markaa waan wada hambalyeynayaa guddidoo dhan. Waxaan leeyahay hambaliyo, wax fiican baa qabateen, Somaliland oo dhamina wayda hambalyeynaysaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad iyagana aan u hambalyeynayaa shacbi weynaha ama jahaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka dibaddiisa oo aad ka warqabteen dhammaan adduunka oo dhan, hadday Carabaha tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykanka tahay, hadday Australia tahay, hadday New Zealand tahay, hadday Africa tahay, inteeda kale oo dhan, in iyagana si isleeg Oo la yaab leh oo wanaagsan ay uga dhigeen Somaliland. Qolo kastaa maalintii ku beegnayd ay sameeyeen inay dabaaldega isku duubni muujiyeen. Waxay taasina caddaynaysaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin shacbi isku duuban, inaanay ahayn shacbi la dhex geli karo, oo dad mid ah oo qarankooda Jamhuuriyadda Somalilandna barbar taagan. Waanay imanaysaa runtii maalintaanu sugayno oo ah maalinta weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafayo. Waxaanu ku rajo weynahay intuu madaxweynahan iminku joogayo, madaxweyne ku-xigeenkan iminku, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed, inay intaa la ictiraafi doono Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, su-aal kaftan aan ku weydiinaya, Cabdicasiis, oo ma dadyo badan baa aragtiyo kala duwan ku qora baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in Cabdicasiis marba xil wanaagsan kala dhexeeyo madaxweynaha marba xilka haya. Talo maxaa sababa?
Wallaahi waxaan u malaynayaa de waxa u sababa runtii anigu waxaan ixtiraam mar walba garaadkayga iyo caqligayga uu siiyey runtii, oo rag badan oo iga horreeyey, odayaal waaweyn oo taariikhda qaranka soo maraya, in uu qarankani haddii madaxweynaha maalintaa talada haya kastaba laga hor yimaado, la maago ama ka soo socdaba la caayo. Anigu guulada waxaad ka warhaysaa, nin bannaanka joogana ma jecli inaan caayo, ku tegeyna ma jecli inaan wax ka daba idhaayoon maago runtii, ku joogana inaan wax idhaa ma jecli. Kaa jooga waxaan jeclahay inaan ku dhiso, inaan ku ilaaliyo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka loo dhaariyo xilka, waxaa waajibaad saaran yahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, mid u codeeyey, mid ka codeeyey, mid jecel iyo mid necebba. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, cid u bedelaysaa ma jirto. Inay barbar taagnaadaan, inay sharaftiisa ilaaliyaan, in cadow kastoo madaxweynaha, cid kastoo ku cadowiyey waa cid ku cadoway Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka cid kastoo ku cadowiyey waa cid ku cadoway madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka quraata ku koobnaan mayso. Marka aniga fikirkeygu waxa weeyaan inaan ilaalino, dad badanna ay la qabaan oo inta aragtida iyo caqliga fiyooba, inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaaba la dhiso oo la barbar taagnaado. Waa bini aadan, hadday khaldamaan inaan TV-ga laga caayin, in si ka wanaagsan sidaa oo akhlaaqiyan uga fiican xitaa, oo qiyamka qofkan aan waxba yeelayn, qiyamka madaxdan aan waxba yeelayn, in oo wanaagsan loogu sheego asluub leh hadday khaldamaan. Haddii se sidan dee maantana ku xumee, haddaad kanna tiraahdo, kii shalayna aad ku xumayso, kan maantana aad ku xumayso, ka soo socdana aad ku xumayso, dee meeshii way isla wada dumaysaa. Somalilandna runtii maanta uma baahna kuxumayn, uma baahna cay, uma baahna afalgaado. Gulyada waxaa la yidhi dee nin afxumana baa la yidhi colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Marka gafuudh carana Soomaalidu waxay tiraa ninbuu ku yaal buu dhibaa. Marka inaad mar walba madaxda joogto la shaqayso, barbar istaagto, aad iyo aad baa anigu u arkaa inay dariiq saxa tahay oo dariiq wanaagsan ay tahay, waayo qofkan waa weli amrigii dalka, yacni waa muraayadii dalka, sharaftii dalku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland huwiyi. Marka anigu taasaan aaminsanahay, dad badanna ay ila aaminsan yihiin. Waxaana leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddeena jirta aynu barbar taagnaano. Ictiraafkii baa inoo soo muuqda maanta, dhaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland baa kor u soo kacaya. Somaliland maanta waxa weeye laambad ka dhex ifisa Geeska Afrika, waanaad arkaysaa. Waxaanan ku rajo weynahay in muddo dhow Somaliland la ictiraafi doono insha Allahu tacaala, nimcadana la kala guro waayi doono. Shidaalkii baa lasoo saarayaa, biyihii baad aragtay maanta oo maalin maalinta ka dambeysa sii fidaya, wax dhaqaalihii baa kor soo kacaya, adhigii baa laynaga iibsanayaa. Wax badan oo dalkeenu hodan ku yahay baa jira, macdanta buuraha ku jirtaa lasoo saari doonaa. Dadkeenu guuleedow dad badan maaha. Waxaan aaminsanaynay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow noqon doonaan insha Allahu tacaala sida shacbiyada Imaaraadka oo kale iyo Qatar oo kale, dad yar oo caalamka oo dhimina u yimaadaan si ayaga ugu shaqeeyaan, oo qof kastaa midna shaqayn doono, midna loo shaqayn doono, midna uu kafiil noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay nimcadaha aynagu simo, aynu dalkeenna ilaashano, aynu nabadgelyadeenna ilaashano, aynu taliyayaasha ciidamada la shaqayno, aynu qarankeenna usoo isbarbar taagno iyo xukuumadda kulba jirta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.